الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: حدثنا مسدد وأبو توبة قالا حدثنا أبو الأحوص. Waxaynu kusoo dhex jiray sifatu wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sifada uu leeyahay ama qaabkii rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu weysaysaysan jiray. Wuxuu baabkan kusoo aroorin doonaa axaadiis fara badan oo dhowr iyo 30 gaadhaya. Axaadiistaas qaar ka mida waxaa laga warinaya oo saxiixa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waynu soo aragnay. Kadib wuxuu ku xejiyey axaadiistu rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wassalaam Caliy bni Abi Taalib. Halkaasaynu ku jiray. Wuxuu yihi imaamku raximah llah: xadahanaa Musadad, Musadad baa noo warramay, wa Abu Tawbata, Abu Tawba. Labada shiikh baa noo warramay. Musadad horeynu usoo aragnay, waa hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita ilaa Musliman wa ila Ibna Maaja, Ibna Maaja iyo Muslim mooye inta kalea u soo saaray. Abu Tawba waa Alrabiic ibnu Naafic, Rabiic ibnu Naafic, waana hiqa, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita ila Tirmidi baa usoo saaray. Qaalaa, labadaa waxay yidhaahdeen sheekh: xadahanaa, waxaa noo warramay Abulaxwasi. Abulaxwas ninka la yidhaahdo waa Sulaym ibnu, waa Salaam ibnu Sulaym weeye, waana hiqa, xadiiskiisana cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xaa waxadahanaa, isnaadkii buu taxwiiliyey oo wuxuu uhi: waxadahanaa Camru bnu Cawn, Camr bnu Cawn baa noo warramay, isaguna waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Qaala akhbaranaa Abulaxwasi, Abulaxwas baa noo warramay ayuu yidhi. Halkan waxaad aragtaa saddex shiikh buu Abu Daawuud xadiiskan u leeyahay. Laba shiikh isku sibay u wariyeen xagga siiqada, oo waa Musadad iyo Abu Tawba, oo waxay yidhaahdeen xadahanaa Abulaxwas. Waxaa kale oo isaguna uu ka wariyey shiikh saddexaad oo la yidhaahdo Camr bnu Cawn, isagu ikhbaar buu isticmaalay, sidaasuu u kala duway. Wa ilaa hadday isku siiqo wada isticmaali lahaayeen, wuxuu odhan lahaa xadahanaa Musadad wa Abu Tawba wa Camr bnu Cawn baa noo warramay buu odhan lahaa. Taasina waxay tusaysaa diqada iyo xeeldheeraanta ay xeel dheer yihiin hubsashada iyo ilaalinta xadiiska nebiga aimadu raximahum ullah. Can Abi Isxaaqa uu ka warinaya. Abu Isxaaq waa Camr bni Cabdillaah, Abu Isxaaq Asabiici buu caan ku yahay, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Can Abi Xaya, Abu Xaya waa Ibnu Qays Alwaadici Alhamdaani. Abu Xayata bnu Qays ismigiisu, magaciisu waa kunyadiisa, kunyadiisa ayaa magac u ah. Abu Xaya ibnu Qays Alwaadici Alhamdaani waa laysku khilaafay xadiiskiisa, waxaa soo saaray asxaabu sunan, laakiin waa laysku khilaafay darajadiisa oo culimmada qaarkood way tawhiiqiyeen, culimmada qaarkoodna dacfi bay ku sheegeen xagga xifdiga. Qaala wuxuu yidhi Abu Xaya: ra'aytu, waxaan arkay, Caliyan, Cali baan arkay, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdo, tawada'a, weysaystay. Fadakara, waa sheegay, wuduu'ahu, weysaysashadiisa Abu Xaya sheegay, kullahu, dhammaantii, halaatan halaatan, saddex saddex ayuu u weysaystay. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisana wuu masaxay. Uma gasala rijlayhi, labadiisa lugoodna wuu maydhay, ilal kacbayni laga gaadho, labadaa lafood ee dhudhunku ku dhammaado, dhudhunka iyo gomaduhu meeshay iska galaan, labadaa lafood ilaa uu ka gaadhsiiyo. Uma qaala wuxuu yidhi: innamaa, in kaleba maaha, axbabtu, waxaan jeclaaday, an uriyakum, inaan idin tuso, duhuura rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, tahaaro qaadashadii rasuulku iyo siday ahayd in aan idin tuso ayaan doonay. Xadiiskan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi. Xadiiskani wuxuu la macno yahay axaadiistii hore.
Ee uu soo laga wariyey Cali radia allahu tacaala canhu ee tilmaamaysay inuu nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam weysadiisii oo kale weysaystay, ee intii uun baanu sheegay. Halkanna wuxuu tilmaamay uun oo si guud uu tilmaamay madaxa marka laga reebo inta kale inuu saddex saddex uu u maydhay, oo wejiga saddex jeer uu maydhay, gacmaha saddex jeer, lugahana saddex jeer, madaxana uu masaxay, tiro aanu u sheegin. Laakiin riwaayadii shalay inoogu dambaysay Cabdiraxmaan ibni Abi Layla iyo kuwii la midkaa waxay caddaynayeen mar keliya in uu masaxay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiiskuna dabcan culimmada qaarkood waa taxsiiniyeen, culimmada qaarkood dacfi bay ku sheegeen bisabab Abu Xaya ayaa la tafaruday, laakiin dee duruqdaa kale ee Cali lagaga wariyey radia allahu tacala canhu baa quweynayso, xadiisku waa sugan yahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadatanaa Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alxaraaniyu. Waxaa noo waramay Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alxaraani, Xaraan meesha la yidhaahdo loo tiiriyey, waa saduuq rubamaa wahim. Xadiiskiisana Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Qaala wuxuu uhi: xadatanaa Muxamedun, Muxamed baa noo warramay, yacnii wuxuu uga jeedaa Muxamed ibna Salama, ina Salamu uga jeedaa, waa Albaahili. Waxayna soo maray Muxamed ibnu Salama hore. Laba raawi baa asaaniidda Abu Daa'uud raximahullah ku jira oo mid walba la yidhaahdo Muxamed ibnu Salama, ha yeeshee waxay ku kala duwan yihiin meesha loo tiirinayo iyo dabaqadda ay ku sugan yihiin. Haddaad aragto Abu Daawuudu si toosa Moxamed ibnu Salama uga warinaya, waa Almuraadi, horaanu inoo soo maray. Haddii shuyuukhdiisa shiikhooda uu yahay dabaqadda Moxamed ibnu Salama, waa Albaahili, waa raawiga iminkaynu hor yaalla. Labaduba waa hiqaat. Moxamed ibnu Salamata Albaahili waa hiqa, xadiiskiisa Muslim iyo asxaabu sunan baa soo saaray. An Moxamed ibni Isxaaq, Moxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar waa saaxibu siira, waa saduuq yudallis, xadiiskiisa Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa usoo saaray. Can Moxamed ibni Talxata bni Yaziid ibni Rukaana, Moxamed ibni Talxa ibni Yaziid ibni Rukaana waa hiqa, xadiiskiisa Abu Daa'uud iyo Saad baa u soo saaray. Saad waa khasaa'isu Cali cinda Anasaa'i, Annasaa'i fii khasaa'isi Cali, Saad baa loo soo gaabiya, loo ramsiya markaa, iyo Ibn Maaja kitaab. Nacam. Can Cubayd Illaahi Alkhulaani, Cubaydullaahi Alkhulaani waa Cubaydullaahi ibn Laswad, waa hiqa, xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib ibni cami nabiyi sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: dakhala calaya, waa ii soo galay, Caliyun radia allahu canhu, Cali baa ii soo galay. Yacni wuxuu u jeedaa ibna Abi Taalibin, ina Abu Taalib buu u jeedaa. Yacnidaa horeynu u tilmaamnayo, tafsiir baa badanaaba loo keena iyo shay u baahan caddayn in la sii caddeeyo. Marka faacil iyo qaa'il bay leedahay. Faacilka halkan wuxuu noqonayaa Ibnu Cabbaas, yacni Ibnu Cabbaas Caligan uu leeyahay wuu ii soo galay waa ibna Abi Taalibin. Walxaal qad ahraaqa almaa'a, uu biyo qubay. Biyo qubay waxaa looga jeedaa uu soo xaajo gutay, isagoo soo kaajay. Marka maaga biyaha loo jeedaa waa kaadidii weeye. Ahraaqana waa araaqoo hadu waa zaa'id bay yidhaahdeen. Qad araaqa almaa'ana waad odhan kartaa, ahraaqana waad odhan kartaa. Waqad ahraaqa almaa, isagoo soo kaajo. Fadacaa, waa u yeedhay, biwaduu'in, biyo uu ku weysaysto. Fa aataynaahu, waan u keennay, bitawrin, weel yar oo fiihi gudihiisa uu ahaaday biyo ku jiraan, xataa wadacnaahu, ilaa aanu ka dhignay, bayna yadayhi, hortiisa. Fa qaala wuxuu uhi: ya bna Cabbaas, ina Cabbaasow, alaa uriika, miyaanan ku tusaynin, kayfa kaana, sidee buu ahaa, kayfa kaana, sidee buu ahaa, kayfa kaana, sidee buu, yatawada'u, uu ahaa u weysaysan jiray Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Kayfa sideebuu kaana uu ahaa yatawada'u mid u weysaysta rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle? Hadalkan uu leeyahay alaa uriika, alaadaasi macaani fara badan baa loo adeegsadaa. Tawbiikh waa loo adeegsadaa iyo canaan, tamanina waa loo adeegsadaa, taxdiid iyo cardina waa loo adeegsadaa, istifhaam can ilnafyina waa loo, macaani badan baa loo adeegsadaa. Alaa uriika, miyaanan ku tusayn, kayfa sideebuu kaana ahaa yatawada'u mid u weysaysta rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam? Qultu waxaan ku ihi: balaa, haa, ii sheeg sidii nebigu u weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: fa asqaa, waa soo leexiyey, alinaa'a, wuu foorariyey, alinaa'a weelkii, calaa yadihi gacantiisoo faqasalaha, wuu maydhay gacantii. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu gacantiisii alyumnaa midigeed, fa afraqa, waa ku foorariyey, bihaa iyada, cala alukhraa tii kale. Uma gasala kafayhi, labadiisa kaf buu maydho. Uma tamadmada, waa luqluqdo, wastanhara, istinshaaq buu sameeyey, waanu ka soo daadiyey. Istanhara haddii la sheego madmado keliya lagu xejiyo, macnuhu wuxuu noqonayaa istinshaaq iyo istinhaarkiiyo wada socda. Istinhaarku waa in sanka laga soo hawo lagaga soo saaro biyihii ama wixii galay ayaa la istinhaar buu sameeyey. Marka halkan istinhaar ma imanayo ilaa istinshaaq dhaco. Marka inaad tidhaahdo istanhara bimacnaa istanshaqaa looga jeeda, iyo inaad tidhaahdo istanhara markuu istinshaaqay kadib ayuu istinhaar sameeyey. Uma adkhala yadayhi, labadiisa gacmood buu geliyey, fi linaa'i jamiican, labadiisa gacmoodba, oo fa akhada biha, waa soo qaaday, xafnatan, xantoobo oo min maa'in biyo ah. Xafnada waxaa la yidhaahdaa labada gacmood oo laysu geeyey wixii lagu shubay ay qaado calaa cashar, wixii lagu shubo ayaa la yidhaahdaa xafna la yidhaahdaa. Xantoobo oo min maa'in biyo ah. Fa daraba, waa garaacay, bihaa biyihii, calaa wajhi, wejigiisu sidaa ugu garaacay. Halkan waxaa laga qaadanayaa oo dheeraada, culimmada qaarkoodna way karaahiyeystaan in marka la weysaysanayo biyihii saa loogu rusheeyo rushaynta. Fa daraba, waa ku garaacay, bihaa biyihii, calaa wajhihi, wejigiisuu ku garaacay, yacni muu taabane, sidaasuu biyihii ugu shubay. Marka sidaasina culimmada qaarkood waxay yidhahaan, sida culimmada Shaaficiya, ma habboona, waxa suuragala biyihii inaanay wada gaadhin jirkii. Ama waxaa la odhanayaa fadaraba bihaa calaa wajhihi, wuu ku garaacay, bimacnaa wuu ku maydhay baa looga jeedaa. Uma alqama, waa cantuugsiiyey, ibhaamayhi, labadiisa suul, maa aqbala, wixii soo qaabilee, min udunayhi, labadiisa dhagood ah. Uma athaaniyati, markii labaad ayuu sidaa yeelay oo wejigiibuu biyo ku tuuray, labada suulna wuxuu liqsiiyey waxa soo qaabile dhagihiisa ah. Uma athaalithati midla daalika, markii saddexaadna sidaasuu yeelay. Uma akhada, waa qaaday, bikafihi, gacantiisa alyumnaa midig, qabdatan, in gacanta lagu qabto oo min maa'in, xantoobo oo min maa'in biyo ah. Fasabahaa, waa ku shubay, calaa naasiyatihi, fooddiisuu ku shubay. Fa tarakahaa, waa ka tegay, tastannu, inay soo daadato, iyadoo soo daadanaysa, calaa wajhihi, wejigiisa inay ku soo daadato ayuu kaga tegey. Uma qasala diraacayhi, wuxuu maydhay labadiisa dhudhun, ilalmirfiqayni laga gaadho, ilaa suxullada laga gaadho, halaaan halaaan, saddex saddex. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, iyo wa duhuura udunayhi, labadiisa dhagood dhabarkooda. Uma adkhala yadahu, gacmihiisii buu geliyey, jamiican, dhammaanteed, oo fa akhada, waa qaatay, xafnatan, xantoobo oo min maa'in biyo ah. Fa daraba, waa ku garaacay, bihaa biyihii, calaa rijlihi, lugtiisa, wa fiiha walxaal fiiha lugta ay ku dhex jiraan, ay ku dhex jirto, annaclu, isagoo kabagashan, oo fafatalahaa, wuu kala furfuray, bihaa, biyihii buu ku kala furfuray ama ku kala daadaadiyey. Uma alukhraa, dabadeedna lugtii kalena sidaas midla daalika, sidaasi lamiduu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi Alkhuulaani weeyaane, qultu waxaan idhi: wa fi naclayni, oo ma iyadoo laba isagoo labadii kabood gashan buu sidaa yeelay? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa fi naclayni, isagoo labada kabood gashan. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi mar labaad: wa fi naclayni, ma isagoo labada kabood gashan buu sidaa sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: wa fi naclayni, isagoo labada kabood gashan.
Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ku uhi: wafi naclayni, ma labada kabood isagoo gashan? Qaala: wafi naclayni, isagoo labada kabood gashan. Xadiiskan waa qaab kale oo loo wariyey ama dariiq kale oo lagu wariyey Cali radia allahu tacaala canhu oo weysiistay. Xadiiskan Ibnu Cabaas baa ka soo warinaya. Xadiisku wuxuu tilmaamay axaadiistii hore waxay tilmaameen, laakiin meeluu ku khilaafay. Meelaha waxaa ka mid a, ugu horeyn wuxuu tilmaamay markii uu gacmihii maydhay ee luqluqday ee sandaarsaday ayuu qaaday xantoobo biyaa, markaasuu wejiga ku garaacay. Marka taa waynu takhriijino, waxaynu nidhi waxaa looga jeedaa bimacnaa daraba biha ay qasala biha, taa garanay. Uma alqama ibhaamayhi maa aqbala min udunayh, dhegihii buu kala qaybiyey halkanoo dhagaha wixii soo muuqda waa halkan, wixii maa aqbala, wixii soo qaabilay dusha laga arkayo, wuxuu raaciyey wejiga. Oo weliba alqama ibhaamayhi wuxuu uga jeedaa dhaguhu sidaa u geliyey. Marka alqama kaanama inuu liqsiiyey oo kale. Marka dhegihii wixii xaggan soo xigay wejiguu raaciyo, wuu maydhay. Masaxaaddii madaxa markii la marayeyna wuxuu masaxay dhabarka dhagaha. Marka dhabarkiina madaxuu raaciyo oo masaxay. Soo jeedkii dhagahana wuxuu raaciyey wejigoo wuu maydhay. Taasina iyana waxa weeye waa shay kale oo aan jirin oo uu la soo dhexgeliyey, aan ku jirin riwaayaadkii hore baynu uga jeednaa. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey markii uu weysaystay ee uu sidaa yeelay ee uu madaxii wejigii maydhay ayuu wuxuu qaaday isagoo aan gacmihii iyo meelihii kaleba gaadhay buu intuu in biyaa qaaday ayuu naasiyada halkaa hore ee fooddaa hore timaha iyo madaxu iska galaan ayuu ku biye saa ugu shubay ilaa ay biyihii ka dareeraan oo wejigii ay ku dareeraan. Taana wuu sameeyey oo xadiiska way ku jirtaa. Wuxuu kaloo sameeyey lugaha markii uu marayey, lugihiioo kabihii ku jiraan oo uu kabagashan yahay ayuu iyagana biyo sidaa ugu rusheeyey. Taasina iyana way ku jirtaa. Intaasoo masaa'il buu la dheeryahay. Walihaada culimada qaarkood sida Imaam Albukhaari xadiiskan oo kale way daciifiyeen, ma ansixin xadiiskan, waa riwaayo shaadda weeye oo aan ansixin. Cidda sidaa tidhaahdaa way ka raaxaysatay oo dee waxaanuu sheegay oo dhani ee dheeraadka ay dhammaantood waa daciif oo ma sugnaan. Sidaan Imaamu Tirmidi uu leeyahay, Bukhaari baan weydiiyeyoo xadiiskaa ka warramo, wuu daciifiyey. Cidda laakiin culimmada qaarkood baa quweysay oo xoojisayoo kuwaasina way tawjiihiyeen oo waxay yidhaahdeen in dhagaha la kala qaado, qaarna madaxa la raaciyo, qaarna dhagaha la raaciyo. Dee taabiciinta qaarkood baaba sidaa ku tegey. Laakiin ha yeeshee waa ijtihaade, Nebiga sala allahu alay wasalam axaadiista maxfuudka ka ah kuma sugna. Tanuu madaxa ku daadiyey lafteeda wejiga halkan foodan hore naasiyada uu ku daadiyey iyana kama mid aha maydhii wejiga la maydhayey ee waa iska siyaado iyo korodh. Dadka caamadana qaar baaba sidaa sameeya, inkastoo iyagu marka ay dhammeeyaan weysada ayay biyo yar ka dabageeyaan. Marka taasina iyana ma foga bay yidhaahdeen. Ta ugu ishkaalka badan waxa weeye isagoo kabihii gashan mana masixin mana maydhin, cagihiina ma soo saarinoo ma maydhin mana masixinoo isagoo kaba gashan ama khuf ama wax la mida ma masixin. Wax labadaa u dhexeeyaana dee ma jiraan, oo haddii khuf uu gashan yahayna waxaa loo sharciyeeyey inuu masaxo. Haddii uu gashan yahay, haddii aanu gashanayn khufna, inuu cagaha maydho. Xadiiskan oo kale waxaa ku dhegay Raafidada aynu hore u tilmaamnay ee yidhi in la maydho waajib ma aha cagaha ee waa in la masaxo. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, qiraa'adaas ayay ku dhegeen. Laakiin qowlkoodaas waa iska daciif oo xadiiskanina ma ansixin. Ficilkii nebiguna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ee saxaabo badan ay ka soo rareen, nebigu waa maydhi jiray. Bale waxayna soo maray nebigu inuu u goodiyey qole ka tagtay dhibic wax la eg qadra dirhamin, wax la eg weylun lilacqaabi min annaar bayna soo martay. May qowlkaas waa sidaa. Tan haddaba ficilkan Cali waxay ku xambaarayaan biyahan cagtabaha ku jira kabaha yara waasic ahaayo.
Iyagoo ku jira ayaa biyuhu wada gaadheen oo cagtii uu wada maydhay. Laakiin ayan kaanat, haddii xitaa waxa weeye uu ansixi lahaa sanad ahaan uu ansixi lahaa, matni ahaan buu xadiiskan uu yahay xadiis daciifa oo aan sugnayn. Qaala Abu Daawuud, halkaa wuxuu kaga baxay axaadiistii Cali. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wa xadiidu bnu Jurayj, ina Jurayj xadiidkiisa, can Shaybata, Shayba uu ka warinayo, yushbihu wuxuu shabbahaa xadiida Caliyin, xadiiska Cali buu shabbahaa, liannahu maxaa yeelay qaala fiihi wuxuu yidhi Xajaaj ibnu Muxamed Cali bni Jurayj: wamasaxa bira'sihi maratan waaxida, mar kaliya ayuu masaxay. Wa qaala ibnu Wahbin wuxuu yidhi fiihi xadiiska dhexdiisa can ibni Jurayjin: wamasaxa bira'sihi halaaan, saddex jeer ayuu maydhay. Halkan xadiis wahmi baa ku jira. Ibnu Jurayj markuu axaadiistii Cali dhammeeyey ayuu wuxuu u yimid oo doonayaa inuu yidhaahdo axaadiista Ibnu Jurayj uu Shaybe ka warinaya waxay shabbahdaa xadiiska Cali. Sawaabku waxa weeye, xadiiska Cali marna inaguma soo marin saddex jeer in la masaxay madaxa, ee ka uu inagu soo maray waxay ahayd riwaayaadka xadiiska man? Xadiisu Cuthmaan. Idan marka waa in la yidhaahdo wa xadiidu ibnu Jurayj can Shaybata can Caliyin yushbihu xadiida Cuthmaan. Oo xadiiskan Nasaa'i baa soo saarayoo iyadoo Cali laga warinayo sida riwaayada axaadiista Cuthmaan oo kale. Marka hadalka sawaabkiisu wuxuu noqonayaa wa xadiidu bni Jurayj can Shaybata can Caliyin yushbihu xadiida Cuthmaan. Oo xadiiska waxaa Ibnu Jurayj baa la isku khilaafayo, marna wuxuu yidhi bira'sihi maratan, marna wuxuu yidhi masaxa bira'sihi halaaan. Calaa kulli xaal, xadiiska Cali kumay soo aroorin, xadiidka Cuthmaanna riwaayad ku soo arooray horaynu shalay uga hadalnay. Oo xadiista ku soo aroortay ama waa xadiis daciifa oo ku cad masalada laakiin daciifa, ama waa xadiis saxiixa oo maqsuudka aan ku caddayn, shalay baynu soo tilmaamnay. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama. Cabdullaahi bnu Maslama noo warramay buu yidhi, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita ila bna Maaja. Can Malikin, waa imaamkii imaamu daari ilhijra. Can Camr bni Yaxya Almaasiniyi buu ka warinayaa, waa hiqa isaguna, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can abiihi, aabihii buu ka warinaya, aabihii waa Yaxya ibnu Cumaarata Almaasini, oo isaguna waa hiqa, oo xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Annahu kuma Yaxye qaala wuxuu ku yidhi licabdillaahi bni Zayd bni Caasimin, Cabdullaahi ina Zayd oo ina Caasima radia allaahu canhu, wa huwa Cabdullaahi bnu Zayd waa jaddu Camr bni Yaxya Almaasini, awow buu u ahaa, laakiin awow wuxuu uga ahaa min jihati ummihi, xagga hooyadii ayuu awow uga ahaa. Wuxuu ku yidhi: hal tastatiicu, ma awoodaa Cabdullaahiyow, an turiyanii, inaad i tusto, kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, sidee buu rasuulku ahaayo, yatawada'u mid weysaysta, sidii rasuulku u weysaysan jiray may tusi kartaa? Xadiiska Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu ka mid yahay sida xadiiskii Xumraan ee Cuthmaan. Waa axaadiista waxay ka mid yihiin weysada marka la joogo iyo qaabka loo weysaysanayo axaadiista asalka u ah ee Bukhaari iyo Muslim bay soo wada saareen. Marka wuxuu yihi: ma ii sheegi kartaa sidii rasuulku u weysaysan jiray calayhi salaatu wasalaam inaad i tusto? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zayd, laba Cabdullaahi bnu Zayd baa jiro, midna waa ibnu Cabdirabbihi, wuxuu ku caan yahay saaxibu aladaan, kanina waa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim radia allaahu canhuma. Cabdullaahi ibnu Zayd wuxuu yidhi: nacam haa. Fadacaa, waa u yeedhay, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto, oo fa afraqa, waa ku foorariyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Fagasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma gacmoodda waxaa looga jeedaa intan hore maaha gacmuhu, gacmihii dambe way dambeeyeena, waa kuwii sunnaha ahaa. Fagasala, waa maydhay, yadayhi, labadiisa gacmood, oo uma tamadmada, waa luqluqdo, wastanhara, waa iska soo firdhiyey markuu istinshaaqay, sandaarsaday kadib, alaaan, saddex jeer.
Uma gasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, halaatan, saddex jeer. Uma gasala yadayhi, labad wuu maydhay gacmihiisa, maratayni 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 maratayni. Muxuu odhan waayey maratayni buu maydhay mar keliya? Wuxuu meesha ka ilaalinayaa in wahmi ay dhacdo, oo haddii aad taa laba jeer buu maydhay inuu u fahamto tanna mar buu maydhay, tanna mar buu maydhay, maxay noqonaysaa? Maratayn. Taa uma jeedo, wuxuu uga jeedaa tanna laba jeer buu maydhay, tanna laba jeer, sidaasuu u soo celiyey. Uma gasala yadayhi, gacmihiisii buu maydhay, maratayni maratayni, laba laba jeer, ila almirfaqayni iyo marfiqayni, labadaba waa loo dabdiyaa, ilaa suxullada laga gaadho. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay, biyadayhi, gacmihiisuu ku masaxay, oo fa aqbala, waa la tegay, bihimaa, wuu soo u qaabilsiiyey, bihimaa, labadooda, u adbara, wuu dhabar jeediyey, wuu soo jeediye, wuu sii jeediyey. Halkan uu sii caddaynayaa, wuxuu yidhi: bada'a, waa ku bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisa, uma dahaba, waa tegay, bihimaa, labadii gacmood, ilaa qafaahu, qadaadkiisa, uma raddahumaa, waa soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu soo noqday, ila almakaani, booskii, alladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Uma qasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugoodna. Xadiiskani waa xadiiskii Cuthmaan buu waafaqsan yahay, waana wuxuu ku khilaafay keliya uun nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ka wariyo tilmaamay inuu laba laba jeer gacmaha maydhay. Taasina way noo iman doontaayo, way sugan tahay. Saddexda waa kamaalka iyo meesha ugu dambaysa. Labana waa la samayn karaa, midna waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa in la iskhilaafsiiyo, oo inaad wejigana saddex maydho, gacmahana laba laba, lugahana midhmidh, ama cagsiga, wejiga inaad mar kaliya maydho, gacmahana saddex saddex jeer, lugahana laba laba jeer. Marka xubnuhu iskuma xidhna. Macnaheedu ma aha haddaad saddex saddex ku bilowdo dhammaan saddex saddex ku dhammaystir, macnaheedu ma aha. Xadiiskana waa laga qaadanaya oo isagoo wejigii saddex jeer maydhay ayuu haddana luqluqashadii iyo sandaarsigiina saddex ka dhigay, ayuu haddana gacmihii laba laba ka dhigay, madaxiina wuu masaxayo. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay qowlkii Maalikiyada iyo Xanaabilada ee aynu nidhi shalayto sawaabka iyo saxdu waxa weeye marka madaxa la masaxayo attacmiim, in la wada gaadhsiiyo timaha oo dhan. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen xabad tinaa ku filan, Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen rubuc baa ku filan, laakiin sida sawaabka ahi waa in la wada masaxo. Sida loo wada masaxayo xadiiskani qaab buu sheegay. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaameen xagga dambe inuu ka soo bilaabay, oo wowgan haddii tartiib looga jeedo bimacnaa uma uu yahayna sibuu tusayaa, haddii mutlaquljamci looga jeedana aqbala wa adbara uu ku dhagoobaya, wuu soo qaabilsiiyey, yani xaggan hore wuu soo qaabilsiiyey, wa adbara uu dhab u jeedsiiyey, dib buu u kaxeeyey, iyo aqbala waxa weeyaan wuu qaabilsiiyo, wuxuu ka bilaabay jabhada iyo xagga wejiga, dib buu u kaxeeyey, haddana dib buu u soo celiyey, dib ayuu u soo celiyey. Waxaa kaloo la odhan karaa aqbala xagganuu intuu saa uga bilaabay markii hore oo xaggan usoo kaxeeyey ayuu haddana dib u celiyey, markaasuu haddana soo celiyey. Saddexdaas suuraba waa iska suuragal weeye. Xadiisku dabcan Bukhaari iyo Muslim baa soo saara, waa muttafaqun caleyh. Qaala raximah allahu tacaala, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa in qofku cibaadaadku bowsi ma aha. Waxaa laga yaabaa dad badani salaadda way iska bilaabeen, laakiin aanu weligii u iman cidoo odhan waliba sida loo tukada itus. Ama waxaa laga yaaba inuu iska weysaysto o iska bowsaday, weligii aanu iman odhan bal iyo ama waan weysaysanayaa iga eeg inaan si saxa u weysaysanayo, ama uu yidhaahdo bal ii weysayso sidii saxdaa igu weysayso. Marka taasi waxay tusaysaa dadkii ahlulkhayrka ahaa ee saalixiinta ah ee taabiciinta ah ee saxaabadii ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba waxay ku dadaali jireen cibaadaadkooda inay saxdaan. Iskamay weynaysiin jirin in ay u yimaadaan culammadu oo yidhaahdaan bal sidii saxda ahaa ee loo weysaysan jiray bal itus aan kaaga daydeen. Qof waxaa laga yaabaa inuu 40 sannadood iska cibaadaysanayo, cibaadadiisu aanay sax ahayn, tacab khasaaruu ku dhaco, walciyaadu billaah.
Marka taana waa laga faa'iidaysanayaa. Intuu wuxuu yidhi: ma awoodaa inaad i barto ama i tusto sidii Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu weysaysan jiray? Dhinacaasi waa dhinaca dadka muslimiinta. Culimmada laftooda waxa saaran inay iyaga laftoodu, sidii xadiiskii Caliyayna soo dhaafayey, inay u tagaan oo dadka ku yidhahdaan: maanta waxaa la idin tusayaa sida loo tukado. Beryihii hore waa la samayn jiray, laakiin wakhtiga dambe dad iyo muraad lagama laha. Waxay in mararka qaarkood dadka leeyaa: war salaada baan maanta idin barayaa, iyadoon salaadba taagnayn sidaan u tukanaya bal eega, sidaasaa loo tukadaa ama sidaasaa loo weysaystaa. Sababtoo ah waxaynu u soconnay, u cararayna, u tacabka u gelaynaa waa in aakhiro aynu la shir tagnaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeliya oo aynu janno ku helno. Qaala raximah Allahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Musadadun, Musadad baa noo warramo. Musadad weyna soo maray. Qaala xadaanaa Khaalid, wa Khaalid ibni Cabdillaah Alwaasiti Alطaxaan, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abihi can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin bihada alxadiidi, xadiiskan oo kale ayuu ka wariyey. Famadmada buu qaala, wuxuu yihi: famadmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsaday, min kafin waaxidatin, gacan keliya. Yafcalu dalika alaaan, saddex jeer buu sidaa sameeyey. Uma dakara, waa sheegay, naxwahu, xadiiska oo kale. Halkan wuxuu soo kordhiyey markuu luqluqanayay ee sandaarsanayey gacan keliyuu ku qaatay, kaf waaxida ayuu ku qaatayoo wuu isu marinayay saddex jeer. Oo laba suuraba way kuu bannaanta inaad luqluqashada aada u qaadato, aad gacanta ku qaadato, af ku shudo, luqluqato, iska tufto, haddana luqluqato, haddana luqluqato, haddana sandaarsato, haddana sandaar saddex, taas way kuu bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad isu mariso gacanta markaad ku qaaddo inaad kala qaybso, ina aad afka kusii shubto, ina sanka aad raaciso. Marka min kafin waaxidatin, gacan kaliyuu isu marinaya, yafcalu dalika alaaan. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Axmed ibnu Camr bni Sarx, wayna soo maro, waa hiqa, xadiiskiisuna Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Ibnu Wahbin. Salaam raxmat ullah.
Gobolka waa hala.
Jamiil, halkaas ka dhig, qolada muslimiinta masaajidka u dhiiban insha Allah. Maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya? Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ibnu Wahbin baa noo warramay, waa Cabdullaahi ibnu Wahbi Almasri, waa imaamkii hiqada ee faqiiha ahaa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Can Camr bni Alxaaris, isaguna waa Misri, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Ana Xabaana bna Waasicin, Xabaano ina Waasici, xadatahu, wuu warramay. Xabaan waa saduuq, xadiiskiisana Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray. Ana abaahu, aabihi, aabihi waa kuma? Aabihina waa Waasic ibnu Xabaan ibnu Munqid. Marka waa Xabaan ibnu Waasic ibnu Xabaan ibnu Munqid. Marka Xabaanka hore isagu waa taabici, waana saduuq, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa u soo saaray. Aabihiiyo Waasic ibnu Xabaan ibnu Munqid waa saxaabi weeye, aabihiina waa saxaabi, waa saxaabi saxaabi dhalay, xadiiskiisana cinda asxaabi kutubu sita weeye. Annahu Xabaan, waxaa leeyahay annahu Waasic samica, waa maqlay, Cabdallaahi bna Zaydin ibni Caasimin Ilmaaziniyi buu maqlo, yadkuru, sheegay, annahu isagu ra'aa, inuu arkay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle. Fadakara, waa sheegay, wuduu'ahu, weysadiisa ayuu sheegay, qaabkii uu weysaysto. Wa qaala, wuxuu yidhi: wamasaxa, waa masaxay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisuu masaxay, bimaa'in hayri, bimaa'in buu ku masaxayoo hayri fadli yadayhi, labadiisa gacmood biyaha ka soo hadhay kayrkood ayuu ku masaxay. Oo markii uu gacmaha maydhay, gacmihiisiioo qoyan madaxa kumuu masixine, biyo cusub buu u qaaday. Mar labaad buu biyaha gacanta geliyey, markaasuu biyihii gacmihiioo qoyan ayuu ku masaxay. Marka haddii gacmaha markuu maydhayay biyihii ka qoyanaayee soo haray, fadli maa baa la yidhaahdaa, biyo baaqiya. Marka biyihii baaqiga ee gacmihiisa ku soo hadhay kuma masixine, biyo cusub buu u qaaday. Waqasala, waa sidaasaana saxa, waqasala, waa maydhay, rijlayhi, laakiin dhagahan loo qaaday biyo cusub. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska aludunaani min alra's.
Madaxa marka la masaxayo, madaxa lagu horraysiinaya, marka la masaxo ayaa dhagahana la masaxaya. Marka dhagaha biyo cusub loo qaadi maayo iyaga. Waqasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood, xataa anqaahumaa, ilaa uu nadiifiyey. Oo luguhu badanaa maadaama lagu socdo ay waxyaabo badan ay ku badan yihiin, iyaga si gaaru u maydhay oo biyaha uu ka dhargiyey ilaa uu si fiican u nadiifiyey. Xadiiska riwaayada gaarkaa waxaa gaar u wariyey alimaamu Muslim raximahu llahu tacaala. Qaala raximahu llahu tacaala, halkaa wuxuu ku dhameeyey marka axaadiistii Cabdullaahi bnu Zayd. Marka waxaynu soo aragnay shan xadiis oo Cuthmaan ah iyo toddoba xadiis oo Cali ah iyo laba xadiis oo Cabdullaahi bnu Zayd ama saddex xadiis oo Cabdullaahi bnu Zayd ah. Marka halkaa waxaynu ku haynaa 15 xadiis baynu ku haynaa. Iminkana saxaabi cusub buu gelaya. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay bui Axmed ibni Muxamed ibni Xambal. Axmed ibni Muxamed Ibnu Xanbal waa imaamkii macruufka ah, laakiin wuxuu caan ku yahay in awowgii loo tiiriyo la yihahdo Axmed Ibnu Xanbal. Abu Cabdillaahi Shaybaani waa imaamkii madhabta Xanaabilada. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abulmugiirati. Abulmugiira noo warramay, waa Cabdulquduus ibnu Xajaaj weeye. Cabdulquduus ibnu Xajaaj waa hiqa, xadiiskiisana cinda asxaabi kutubu sitaa soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Xariiz. Jurayjna maaha, Xariirna maaha, Xariiz. Xariiz baa noo warramay, Ibnu Cuthmaan Alximsi weeyaane, waana hiqa, xadiiskiisana Bukhaari asxaabu sunan baa soo saaray. Xariiz ibnu Cuthmaan qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Cabduraxmaan ibnu Maysarata Alxadramiy. Cabdiraxmaana ina Maysaraa baa ii warramay, waa maqbuul, xadiiskiisana Abu Daa'uud iyo Ibni Maaja soo saaray. Alxadrami, Xadram baa loo tiiriyo, waa Xadramowt, magaalada Xadramowt la yidhaahdo ee koonfurta Yaman ku taalla ayaa loo tiiriyey. Xadramowt, Xadrami baa la odhanaya. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Almiqdaada bna Macdi Karib, Miqdaad ibna Macdi Karib Alkindi radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas ayaan maqlay, xadiiskiisa Bukhaari iyo asxaabu sunan baa soo saaray. Qaala wuxuu yihi Miqdaad radia allahu canhu: utiya, waa loo keenay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, biwaduu'in, biyo weysaa loo keeno. Fatawada'a, waa weysaystay. Fagasala, waa maydhay, kafayhi, labadiisa kaf buu maydhay gacmaha, halaatan, saddex jeer. Uma tamadmada, waa luqluqdoo, wastanshaqa, waa sandaarsaday, halaatan, saddex. Wagasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisana, halaatan, saddex. Uma gasala, waa maydhay, diraacayhi, labadiisa dhudhun, halaatan halaatan, saddex jeer saddex jeer. Dhudhunka waxaa looga jeeda gacanta ilaa mirfaqaynka. Uma masaxa, waa masaxay, bira'sihi, madaxiisana, wa udunayhi, iyo labada dhagood, daahirihimaa, xaggooda dusha, iyo wa baatinihimaa, gudahaba uu ka masaxay. Halkana wuxuu tilmaamaya waa axaadiistii hore aynu soo aragnayo, wuxuu inagu kordhiyey uun qaabka loo masaxay dhegta, oo wuxuu masaxay gudaha iyo dusha. Gudaha waxaa loo jeedaa intan muuqata, dushuna waa inta waxa weeye inta baatinkuna waa inta gudaha, daahirkuna waa inta soo muuqata. Intaaba wuu masaxay oo wuxuu raaciyey madaxa ayuu raaciyey. Qaala raximah llahu tacaala, dabcan xadiiska Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja soo saaray, xadiiskuna waa xasan isnaad ahaan, oo waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibnu Maysarata Alxadrami, laakiin xadiisku xadiis badan buu leeyahay, matni ahaan waa saxiix weeye. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaalidin baa noo waramay, iyo wa Yacquub ibnu Kacb Alantaaki. Waxaa noo warramay buu yihi Maxmuud ibnu Khaalid Addimishqi weeyaanoo waa hiqa, xadiiskiisana Abu Daawuud iyo Nasaa'i Ibnu Maaja soo saaray. Yacquub ibnu Kacb Alantakiyu isagoo waa hiqa, xadiiskiisana Abu Daa'uud keliyaa soo saaray. Lafduhu, halkaa lafduhu laba siba waa loo dabdiyey, lafdahu iyo lafduhu. Damiirku labadaba wuxuu noqonaya Yacquub ibnu Kacab buu noqonaya, laakiin haddaad lafduhu tidhaahdo waxaa wuxuu noqonaya waa khabaroo mubtadaad usoo qadaraysaayo. Haadaa lafduhu, kanaan kuu sheegi doonaa waa lafdigii Yacquub ibnu Kacab. Haddaad lafdahu tidhaahdana waxaad u soo qadaraysaa arwi, Waxaan warinayaa lafdahu, lafdiga Yacquub baan warinayaa. Qaalaa, labada sheikh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Alwaliid ibnu Muslimin, Waliid oo ina Muslima, waa Waliid ibnu Muslim Adimishqi, waa hiqa, laakiin wuxuu caan ku yahay oo lagu ibtileeyey tadliisu taswiya waxa la yidhaahdo tadliisu taswiya. Walidaalika culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen shiikhiisa iyo ka ku xiga iyo ka kusii xigaba waa inuu caddeeyaa inay midba midka kale uu ka maqlay, sababta oo ah tadliiska wuxuu samayn jiray laba raawi intuu kala dhex saaro oo midba midka kale mid daciifi ku dhex jiro ayuu intuu ka dhex tuuru laba kale isqabadsiiyaayo, markaasuu qariyaa, wuu simaa kaanamaa inaan waxbaba u dhaxaynba. Marka tadliisu taswiyahaasuu ku ibtilaysnaa. Xadiiskiisa asxaabu kutubu sita marka wixii uu cancaneeyo lama aqbalo Waliid, laakiin wixii uu ikhbaar iyo samaac iyo taxdiid uu caddeeyo waa la aqbalaa. Can Xariis ibni Cuthmaan, Xariis ibni Cuthmaan horuu inoo soo maray oo sanadkii horuu ku jiray. Can Cabdiraxmaan ibni Maysara, isna waa ina soo maray. Can Ilmiqdaad ibni Macdi Karib radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alloo, tawada'a, weysaystay. Falamaa goortii balaqa uu gaadhay masxa ra'sihi, madaxa inuu masaxo, wadaca, waa duldhigay, kafayhi, labadiisa calaa calood, calaa muqadami ra'sihi, bilowga madaxiisa, fa amarahumaa, waa socodsiiyey, xataa balaga alghafaa, ilaa uu qadaadka gaarsiiyey. Uma raddahumaa, wuu soo celiyey, ila almakaani, booskii, alladii kaasoo minhu bada'a, uu ka bilaabay. Marka halkan intuu ka bilaabay buu sidaa u kaxeeyey, qadaadkuu geeyey, haddana dib buu soo celiyo, bartii buu ku soo celiyey. Saasuu uga jeedaa. Qaala Maxmuudun, Maxmuud wuxuu yidhi: qaala Waliid, qaala yacnii Waliid wuxuu yidhi: akhbaranii Xariisun, Xariis baa ii warramay. Marka halkan ikhbaarkii buu caddeeyey oo sanadka hore Waliid ibnu Muslim uu cancaneeyey oo laba shiikh buu xadiiskan Imaam Abu Daawuud ka warinaya. Xadiiska mid wuxuu ka warinaya Yacquubo, waana lafdiga hore, waa lafdigii Yacquub. Marka lafdigaa hore Waliid Xariis markuu ka warinayay can buu isticmaalay. Haddii cantaa uu isticmaalo aanu ka kala caddayn lahayn ikhbaar, xadiiska waa la tuuri lahaa, lama aqbaleen. Marka si uu u caddeeyo Waliid inaanu cancano keliya ahayn ayuu ariiqii kalena sheegay oo Maxmuud ibnu Khaalid isagu wuxuu yidhi markuu Waliid ka wariyey, Waliid inuu yidhi: akhbaranii Xariisun. Marka halkaa waxaa baxay baqdintii laga qabay inuu Waliid tadliis inoola yimaado. Xadiiskani wuxuu la macneeyey axaadiistiina soo dhaaftay, waxa keliya uu u caddeeyey qaabka Nebigu sala allahu calayh wasalam madaxa uu masaxay oo intuu halkaa ka bilaabay muqadami ra'sii. Weliba riwaayadana way ku sii cadda, iyadaa ka sii cad riwaayadii Cabdullaahi bni Zayd, oo kani wuxuu ku cad yahay muqadim ra'sigu de waa meel keliya, waa halkaa madaxu meesha uu ka bilaabmo ayuu ka bilaabay, kadibna qadaadkuu geeyey, haddana dib buu u soo celiyey. Qaala raximah allahu tacala, xadiisku dabcan waa saxiix. Xadaثana Maxmuud bnu Khaalidin wa Hishaam ibnu Khaalidin almacnaa, ay rawaya almacnaa aw ittafaqa almacnaa, macnaha way isku waafaqeen. Qaala waxay yidhaahdeen, marka Maxmuud ibnu Khaalid horuu inoo soo marayo, waa Dimishqi aynu nidhi, waa hiqa, Abu Daa'uud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja u soo saaray. Hishaam ibnu Khaalidna waa Alazraq, waana saduuq, xadiiskiisana Abu Daa'uud, Ibnu Maaja soo saaray. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana Alwaliidu baa noo warramay bihada alisnaadi, isnaadkan aynu hore u soo sheegnay. Qaala wuxu uhi: waa masaxa, waa masaxay, biudunayhi, labadiisa dhagood, daahirahumaa, bidaahirihimaa wa baatinihimaa, labadaba. Zaada Hishaam, Hishaam wuxuu kordhiyey, waa ina Khaalide, wa adkhala asaabicahu, gacmihiisuu geliyey, fartiisuu geliyey, fii simaakhi udunayhi, daloolka dhagaha, daloolkaasuu geliyey. Oo fartana intan horaa lagu masaxaa ilaa godka dhegta, suulkana xagga saraa lagu masaxaa. Marka simaakhu udunayhi waa huqbiga dhegta daloolkeeda ilaa uu farta ka geliyey. Marka kanna wuxuu tilmaamay un axaadiistii hore intay tilmaamtay ee caddaynaysay weysada Nabiga sala allahu calayh wasalam. Halkaa wuxuu inoogu dhameeyey saxaabigii afraad ee inoo wariya qaabka Nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam uu weysaysto. Wuxuu inoogu xejin doonaa saxaabo kale.
Halkaasoo laakiin maanta inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.